Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan guud oo looga hadlayey sidii loogu gurman lahaa dadkii shacabka ahaa ee dhaawacyada gubashada ay ka soo gaareen kaalin shidaal oo ku gubatay deegaanka Bacaadweyn 22-kii bishan, xilli ay ku guda jireen daminta dabka xooggan ee qabsaday kaalinta shidaalka. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka deegaanka Bacaadweyn, guddiga loo xilsaaray gurmadka dadka dhaawacyada ah, guddoomiyeyaasha ururada haweenka iyo dhallinyarada gobolka Mudug, samafalayaal, culimaa udiin, odayaasha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Bacaadweyn. Ugu horeyn, culimada deegaanka ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Bacaadweyn, ugu baaqay in loo istaago garab istaagga dadkii dhibaatadu ka soo gaartay dabkaasi.
Baaqaas qaybta ugu horeysa waa dadka reer Bacaadweyn. Dadka reer Bacaadweyn oo magaaladan jooga waxaan kula talin lahaa, waxaan ogahay haddeerba in diyaar la yahay dhacdadaas sida ugu habboon, ugu munaasabsan, innagoo hal xubina xanuunkaasi ina wada gaadhay. Meesha waxaa ku burburay hanti iyo naf. Qadar Ilaahay bayna ahayd. Naftaa iyo dhibtaas dadka ay soo gaadhayna waxay ahayd arrin jihaada oo ay rabeen Bacaadweyn dabkaasi ama magaalada qayb labaad inuuna u sii gudbin bay naftooda khatar u geliyeen. Arrin marka fudud ma aha, arrin kulli wakiil ay naga ahaayeen ayay ahayd. Dadka islaamka ee muxsiniinta oo Ilaahay uu waxsiiyey oo laga yaaba inay meel u naga maqlayaan, waxay ka faa'iidaystaan oo fursad iyaga u ah markuu qofku hanti u haysto jaanisyadan oo kale, qof muslima oo dhiban inuu qalbigiisa farax geliyo, mushkiladda ka timid inuu ka qayb qaato. Waxaan leeyahay qofkii Ilaahay wax siiyey waa fursad iyo jaanis kuu soo baxay, laga yaabo mar walbana inay aada helin.
Qaar ka mida guddiga iyo odayaasha deegaanka ayaa dhankooda kulanka ka hadlay.
Hooyo iyo caruur iyo aabbe iyo ganacsato, dhammaan inaan loo kala harin baa loo baahan yahay. Dhammaan inaan loo kala harin baa loo baahan yahay. Gurmadkaas in laga wada qayb qaato.
In guddigaa shaqadiisa loo fudaydiyo, qof kasta uu ka qayb qaato, inuu iyaga isagu soo raadiyo, uusan sugin in la soo raadiyo.
Guddoomiyeyaasha ururada dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug, Cabdiqani Cismaan Yuusuf iyo Shukri Cabdi Cali, ayaa bulshada ku booriyey ka qayb qaadashada gurmadka dadka waxyeeladu ka soo gaartay dabkaasi.
In ay dadkaas dhaawacmay iyo dadka hantidooda meesha ku waayay dhammaantood inay u baahan yihiin garab istaag dhab ah. Arrintaas marka arrin mas-uuliyad iyo islaamnimo iyo ehelnimo u baahan weeye. Waxaan u nimid meesha waxay ahayd inaanu aragno khasaaraha meesha ka dhashay, isla markaasna aan codkeenna ku xoojinno reer Bacaadweyn dhibkaas gaaray. Marka guud ahaan reer Bacaadweyn waan uga tacsiyeynaa community ahaan iyo ka gobol ahaan, dibad iyo gudaba. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga qayb qaadan.
Reer Bacaadweyn Puntland bay ka tirsan yihiin, maamul bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, shacbiyad bay leeyihiin, muslimiin bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, muxsiniin bay leeyihiin, cid walbay leeyihiin. Insha Allah arrintaas guusheedoo dhaqso badan baa la helayaa. Cid kasta oo muslim ah oo muxsina wax sadaqaysanaysa, dadkaas maanta meeshaa ku waxyeeloobay, guriga waxaa iska lahaa dad agoon ah sida la sheegay. Hantida ninkaas ee ganacsanayay waxay ila tahay waa dareemi kartaan qof maanta waxaystay, shalay waxaystay, maantana mucsurka ah siduu ugu baahan yahay. Insha Allah kuwa dhaawaca iyagu hadda warba malo, qof dhiban oo guban oo waxa waaye dubkiisii iyo jirkiisii lagana yaaba inay xanuuno kala qabeen. Qaar baa la sheegaya inay sokor qabeen oo culus yihiin. Dadkaas waa in si deg dega loogu soo jawaabaa. Waxaan baaq dheer ku leenahay dadka muslimiinta iyo jaaliyadaha dibadda iyo dadka reer Bacaadweyn khaasatan, idinku waa inaad isku tashataan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Siciid Axmed Cali oo kulanka soo xiray ayaa reer Bacaadweyn ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddiga.
Marka kulankan galabta aan isugu nimid waxa weeye inaan ku soo gudbinno guddigii aan u magacaabnay gurmadkan, bulsho weynta reer Bacaadweyne loogu baaqo inay ka qayb qaataan waxaa la yidhaahdo gurmadka walaalahood loo samaynayo. Waxaan u baaqayaa hadday ahaan lahaayeen shirkadaha deegaanka ku yaala, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd aqoon-yahanada, hadday noqon lahayd ardayda, hadday noqon lahayd macallimiinta, hadday noqon lahayd hablaha iyo gabdhaha, intaba inay kaalintooda shariifka ay ka qaataan, in waxa la yidhaahdo ay la shaqeeyaan guddiga, in sidii tabaruca ahayd iyo iskaashiga aan xaalad walba oo nagu timaada uga gudbi jirnay aan uga gudubno.
Guud ahaan dadka ay waxyeeladu dabku gaartay ayaa waxay gaarayaan 25 qof, halka afar ka mid ah ay dhaawacyadoodu aada u liitaan. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.